Wiilka lagu magacaabo Sheru ayaa waxa uu dilay xaaskiisa oo inta badan ee baraha bulshada ku joogta magaca Tiktoorka Timaha. Gabadhan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka tabanaysay ninkaasi dilal uu u geysanayay, iyada oo dhowaan qoraal ay kusoo qortay baraheeda bulshada ku sheegtay in uu dilay, iyada oo sawiro ka soo qaatay qaybo badan jirkeeda. Waxa ayna sawir ka soo qaaday wejigeeda, waxaana laga dheehan karay iyadoo oynaysa. Sidoo kaleeto qoraalada ay kusoo qortay baraheeda bulshada ayaa waxa ay ku tiri: "Waxaad i bartay awoodda takriifalka, danaystinimada, khiyaanada ku duugan. Si kastaba ha noqotay, khasaare ma qabo, cashiro badan oo i anfaci doona ayaa i bartay," ayaa ay kusoo gabagabaysay qoraalkeeda. Waxaa sidoo kaleeto iyadu ay sheegtay in imika ay wajahayso cadaadis xooggan oo uga imaanaya saaxiibkeeda Shaaruu, iyadoo uu wiilkaasi uu ku sugan yahay Muqdisho. Kal hore muuqaallo ayaa laga soo qarxiyey labadooda iyaga oo murmaya oo doodaya. Waxa ayna gabadhan tagtay maxkamadda Daahir Calisow iyadoo ka cabanaysay ninkan. Ayaa gabadhan waxa ay iskugu dartay lacag iyo waxyaabo kale, iyada oo wax walba uu u baahan yahay siisay, balse iminka tacaddi xooggan ayaa ay kala kulmaysaa. Waxa ayna arrintan tahay waxyaabaha la yaabka leh ee lagu arko baraha bulshada, gabar ninkeeda u samaynaysa wax walba balse aan si wanaagsan ula dhaqmaynin.
Keene.
Abbaa aamus, ninkaa wax kaama bedeli karo, waxna kaama qaadi karee.
Ilayaayo.
Naa ninkaas ba itaa wax kaama qaadi kare. Horaa waxaa loo dhahay, mataqaanaa, wecelkii oo jidka socdaa ladadoo leeyahay, ma fahantay? Intuu wax kugu dhiftana magaaladaasna maka bixi kara, beentiis waaye. Aamus, waxaa oynay nolosheeda ku baryaa, ha oynayn.
Abaayo kuwiina aad hadda gabar islaameed ma tiido. Ani aada ma isqabnaa, walaalo maana waa maya, laba qof oo islaameed ma dhihino. Marka wax isla duubanayno meel iskugu imaana, adna fikirkaaga waa inaa keentaa, anna kayga waa inaa keenmo.
Sax waaye.
Haddaa ku dhaha ka waran, ani besaa raba wax udub, haddaa u duubeenina usno aa ku dhaho ka caburiyo.
Abbaa aamus, qalad waaye waxaas, qalad waaye.
Abaayo, qof dhadhoweeno xore miibi yani.
Waa tahay nolosheydii. Aamus, ha igu siinoo ku baryaa, walaahi bilaahi talaba uniyaa qalbi saaxiibtaas oo ma ihi inaadeertiis oo mati.
Ciilaa bay ahay, waxaas dhanaa iskaga sabraayo. Hadda dilaa liigu daraba, dil baa kusii sabraa. Waxaas dhan waa ku sabraay, waxaas dhan waa laqaay, waa ku sabraay, habiyaa ku ahaybo, wixil rabaa lii dhahay, waraaliyaa iskaga ahaybo.
Maya.
Hadda dilaa liigu daray iyo jukees, jukees baa ku sabraani anoo carab anoo wees see lii dilaa.
Maya qalbi. Maya abaayo, aamus, doctores waa ku baryaa, aamus, nin xun dartiisa ka weyn. Abaayo, waa ku baryaa, ciilaa kaa keena wax walba, cawad inaa nifta danaa kaa keenta macaantooy.
Waxay ku furan tahay hal hore u baxde ilaa iyo halka laba ku furan tahay.
Hadda halaa ku hartay.
Hala ii hartay. Waa fahanta soo ma?
Dhaceen inay u raad maada ogey soo maadi.
Okay, arrinkaasaa muhiima, arrinkaasaa rabaa haddana inaa kaa dabageeyo.
Ayaga dabagey.
Aniga ninkeeda ahaa ii qabi ee xalaasheeda ahaa ayaa xalay oo dhan aa weydiinayay ilaa iyo saaka subaxii xilli hore markay ii soo wicisay oo aan dhahaya, "Walaalay, ma uur baad leedahay?" Maya ay idhahayso. Uurkan aniga ninkeeda ahaa aanan ogeynay dadka kale uu ogyahay maxay tahay, Dairo?
Stop! Jooji marka hadalka. Ka soo bax. Ka jawaab. Joog. Ka jawaab.
Midaa kuu raacsiinaa, midna waa kuu raacsiinaa.
Maya. Maya. Maya, maya. Maya, maya, joog, joog, joog. Ka jawaab.
Okay.
Xala mehe, habeen hore xitaa walaashay u sheegtay. Ase xala anaa ayadaa diidama dhahayso, walaashay intee wacday waa keeni karaa.
Ani walaashaa maan qabaa mase adaa ku qabaa?
Adi marka ay furayso walaashay, marka igu ag furayso walaashay maa qabtay mise anaa ay qabtay?
Adiga ma uuraa leedahay?
Haa.
Maxaa dad uur leedahay ninka uurka uu leedahay u sheegi weyse?
Anaa u sheegay, walaashay u sheegtay, weli wuxuu i dhahay koley.
Ilaahay ka baq yaa, Ilaahay ka cabso.
Stop. Stop. Stop.
Ilaahay ka cabso.
Stop. Meeqaa ka soo wareegtay furitaankiina? Meeqaa ka soo wareegtay?
Kutub isi saaxib, kutub isoo qabo.
Meeqaa ka soo wareegtay? Maya, maya, hadhaar, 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 joog, joog,
Aw kutub waa kan.
Sheru, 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 ha dhaaran, ha dhaaran, ha dhaaran,
joog.
Maya saaxib, waxaa
Hadhaar.
ha dhaaran, ha dhaaran.
rabaa qoftan
Joog.
No, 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 ha dhaaran, ha dhaaran, may, ha dhaaran, adi ha dhaaran, ha dhaaran.
inaa war ilaahay ka cabso dhaniyo qofkan niyo ilaahay ka cabso dhan.
Kuu sheegay, ilaah ka cabsa adi.
Kitaabka dhig.
Ani markii la gaar leh ma ilaah soo xasuusta adi.
Hay hay.
Joog, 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 joog. Meeqaa ka soo wareegtay furitaankiina?
Maalmo yar.
Meeqaa ka soo wareegtay? Meeqaa ka soo wareegtay?
Ilaa 5 maalin oo maleyna.